Wacana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Soomaaliya toddobaadkan waxa ay dooratay madaxweyne cusub, kaasoo la filaya in dalka uu hogaamiye 4ta sano ee soo socota. Soomaaliya ayaa dhowr iyo 20kii sano ee ugu dambeeyey aana lahayn dowlad adag oo hanata ammaanka, dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Dadka ayaa xilligan waxa ay qabaan rajo badan oo ku aadan in madaxweynaha hadda la doortay uu wax badan soo kordhin doono, taasoo ay ugu horreyso arrimaha amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo weliba horumarka guud ahaan dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu madaxweyne ka noqonayaa dal aan nidaam weyn oo shaqaynaya aanan lahayn dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uuna madaxweyne federaala u noqon doonaa dal shan madaxweyne oo kale ay ka taliyaan. Haddaba maxay tahay caqabadaha iyo howsha adag ee hortaalla madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijka waxaa ka qayb galaya Brofesor Xuseen Warsame oo wax ka dhigay jaamacadda Calgary ee dalka Canada, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo horey wasiir uga soo noqday dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka soo ahaa madaxweynaha hadda xilka loo dhaariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, iyo Brofesor Maxamed Mukhtaar oo wax ka dhigay jaamacadda Savannah kuna sugan gobolka Georgia. Kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka dhammaantiin. Saa la socotiin, toddobaadkan waxaa Soomaaliya la doortay madaxweyne cusub. Waxa uu bedelayaa madaxweyne 4 sano iyo dhowr bilood xilka soo hayay. Madaxweynahan cusubi dadku si weyna usoo dhaweeyeen. Maxay doorashada madaxweynaha cusubi uga dhigan tahay Soomaaliya? Aan ku hormaro Professor Xuseen Warsame.
Wala doorashada madaxweynaha cusub waxay ka dhigan tahay horta rajo ayay ka dhigan tahay, rajadaasoo ka imanaysa kow dee madaxweynahan oo dadku aada u taageersan yahay oo dad sidii xataa cidina aana filaynin jacayl intan leeg iyo ma garanaysaa in deg dega uu ku mudan inay aana cidina filaynin, taasna ay ku keentay dadkoo rajo weyn ka qaba. Rajadaasina waxay ka imanaysaa labadaba way keenaysaa. Kow, maadaama dadku jecel yihiin in adduunkuna uu soo joogsado oo ninka waa nin Maraykana weeyaan, xataa Maraykanka inuu soo joogsado ayaa aada u suuragala. Wadamadii jaarka ahaa ee Soomaalida kusoo degdegi jiray in hadda yidhaahdaan waar dadka idinku kiciyo, ma garanaysaa, waa idinku kiciyo laftigeedu waa suuragal oo ay dib u joogsadaan. Maamul goboleedyadii madaxweynihii hore, ma garanaysaa, riixriixi jiray inkastuu isagu dhisay, haddana iminka waxa laga yaabaa inay yidhahdaan waar dadka idinku kiciyo aan dib u joogsano. Marka wax badan oo waxyabaa jira oo ka faa'iidaysan karo haddii uu, ma garanaysaa, ka faa'iidaysto, keeni kara inay Soomaali yeelato midnimadii la raadinayey, dabeetana uu xooga saari karo waxa ugu weyn ee ah inuu dhaqaalo dhiso si uu ciidan u dhiso. Ciidan buu u socdaa, laakiin ciidan ma dhisi karo haddaanu dhaqaale helin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Maxamed Mukhtaar.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Mar labaad anna waxaan salaamayaa asxaabtayda igula jirto khadka. Waan hambalyo ayaan u dirayaa madaxweynaha cusub, Soomaaliya oo dhanna waan u hambalyeynayaa. Waxaan isleeyahay runtii dadku hadday maaragtay ay ooman yihiin ama ay baahan yihiin, waxbay filanayaan, waxbay sugayaan. Marka tii hadda waxay aad moodaa in dadkii oomanaa ama baahanaa ay isleeyihiin waad kaga baxaysan haraadkii idin hayay iyo gaajadii idin haysay waad kaga baxaysan inay isleeyihiin ayaa dhici karaysa. Madaxweynaha cusub iyo runtii nin ku cusub ma aha siyaasadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaan jiray diblomaasi, wuxuu ahaan jiray ra-iisul wasaare, maantana madaxweyneu noqday. Waxaan ka filayaa anugu kolleyba inuu yahay qof runtii ka warqabo yani Soomaalidu waxay u baahan yihiin oo markaa ka haqabtiri karaayo waxyaabaha hadda ay u qaylinayaan ama ay u doodayaan oo intaasoo sano ama intaasoo ahdi Soomaaliya yani burburkeedii dadku waxay u haysteen oo 90kii un kasoo bilaabmay, mar hor jiray Soomaaliya burburkeedii, qof ka saari karaayo dhibaatadaasi ayay u arkaayeen. Marka waa in laga helaa runtii wax cusub, yani mataqaanaa maamul nooc cusub. Waa in Soomaalidu maqasha masalan xataa waxaa laga sugayaa ra-iisul wasaare inuu hadda mar dhow doorto, inuu weliba dhaqso u doorto ilan uu ka warqabaaye ra-iisul wasaare nooc cusub ah, qof karti iyo hufsanaan iyo aqoon iyo waayo aragnimo leh, loo eegaynin shaxdii Soomaalida waagii hore. Haddii masalan madaxweynuhu uu noqdo A B, waa inuu kaa noqda, inuu iska ilaaliyo oo runtii uu la yimaado wax cusub, nooc cusuba, oo marka ra-iisul wasaarihiisina sidaas oo kale dowlad oo aan ku salaysan waxyaabihii ay Soomaalida kusoo baaba'day Oo bar waliba laga eegayo runtii qofkani hawsheedi ma ka bixi karaya, the right person to the right job inay timaado ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay arrimaha dowladaha dibadda ama international community oo dhan ba, anigu waxaa iga muhiimsan run ahaantii in gudaha wax laga qabto. Yani dadka dariskayna ah ama dadyaga kale amse asxaabta nahay waxay ku farxayaan haddii aan gurigayga hagaagsano, haddaan nadiifsano, runtii gacan weyn bay nagu siinayan. Laakiin Soomaalidu ilaa hadeertan waxaan aragnaa mar waliba in la leeyahay waa reer hebel, dowlad heblaaya waxaan diidan, dowlad heblaaya waxaan laga heli waaye. Waa in yani madaxweynahan cusubi iyo dowladdiisa cusubi in runtii ay xoogga saarto war gudaha maan ku filaano, maan isku filaano, oo markaasi aynu maaragtay wadaayadeyna ama asxaabadeyna aan wax weydiisano.
Waa mahadsanta.
Haddii laga helo waxaan umalaynayaa yani arrintu maaragtay way hagaagaysa.
Waa kugu soo noqon doonaa. Haye, Doctor Cabdinuur.
Falastiin, waad mahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga iyo walaalahayba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan tahniyad gaara u dirayaa, sida walaalahay ay sheegeen, madaxweynaha cusub ee la doortay, walaalkeen, saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii waxaan leeyahay waa wakti muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed soo maray, fursad qaali ah. Runtii waxaan isleeyahay waxaa ka dhacay Muqdisho maalintii Arbacada ahayd waxay ahayd wax aan loo fadhinin, aan la sugaynin, oo Allah subxaana watacaala agtiisa ka timid. Arrinta dhacdana waxay ahayd arrin maaragtay rabbaani ah oo qulubta xildhibaanada Soomaaliyeed iyo ummadda wanaagga jecel ay israaceen, oo runtii ay is yidhahdeen rajada Soomaalida waxay ku jirtaa ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo sida walaalahay ay sheegeen hore loo soo tijaabiyey, soo maray hoggaanka Soomaaliya muddo aada u yar. Runtii waxaan ka mid ahaa oon fursad u helay dadkii lasoo shaqeeyey inaan ahaa. Waa nimaan ku aqaano Soomaalinimo, Soomaali jeceel, karti iyo hufnaan.
Waa mahadsantaa. Ra-iisul wasaaraha uu doorto madaxweynaha hadda la doortay waxay muhiim u tahay howlaha dowladda. Ra-iisul wasaare sidee ahaa laga rabaa madaxweynuhu inuu la yimaado, Professor Xuseen?
Walaal, horta si fiican ba Cabdinuur iyo magaranaysa Maxamed Mukhtaar labadaba si fiican ba u sameeyeen. Waxyaalaha ugu muhiimsan inuu taabta ay tahay madaxweynuhu oo ah dadkii inay walaaloobaan. Waxa runtii rajo badan baa taan laga qabaayo de waa kan ma garanaysaa madax isagii maadaama rajo badan laga qabo aada loo jeceliya durba inuu dadkii walaaleeyey ayaad moodaa doorashada keliyihii ina dadkii waa walaaleysa. Waxyaala badan baa jiro aan marka looguba talagelin oo iska dhaca. Marka horta meel fiican buu ka bilaabaya, laakiin prime ministerka uu soo samaynayaana kiibu wuxuu ka noqonayaa meesha furuu noqon karaya. Furahaas laba la isweydiiyaa waxa weeyaan, ma inuu sidii Maxamed Mukhtaar ku bilaabay uu ka baxo formulooyinkii hore oo uu ka soo doorto dad ma garanaysaa meel laga filayn inuu kasoo doorto, oo masalan de waa kan beelo loo qayqaybiyey ee beelba la siiyey aqale, beel la siiyey prime minister, ee beel la siiyey madaxweyne ee noocaasa. Marka meelba hadda laga filayaa inuu kasoo magacaabo, halkan miyuu ka yara boodaayo? Waar ma garanaysaa beel aan lagaba filayn marka hore ma tegaayo uu ku dooranayo qofka inuu qof midayn kara dadka yahay uu kasoo dooranayo, mise waa waxyaalo badan oo laga filaya jiro hadhow laga yaabo hadduu formulooyinka ka leexdeen lagu kace halkeedii horu iyuu ka miisaa? Oo weliba ma garanaysaa dawlado jaarkaana waxaan odhan karaa inkastoo ay tahay in gudaha wasaaro xooga, haddana kama maarmayso in xiriirkii caalamiga uu iyadana wax ka ogaado oo aada uga digtoonaado, kama maarmayso.
Waa mahadsan tahay. Haye, Professor Maxamed Mukhtaar, ra-iisul wasaare sidee ahaa laga rabaa inuu la yimaado madaxweynaha cusub?
Falastiin, aniga horey baan u tilmaamay. Runtii anigu waxaan filayaa, maogtahay, yani haddii aan ku noqnoqono wax shaqayn waayey, intaasoo dowladeed baan soo dhisnay intuu burburki jiray, yani waxaan ku noqonaynay modelkii iyo formulihii mar waliba fashal keenayay. Marka runtii maogtahay dad waaweyn bay ayaanu nahay, caqli baanu leenahay. Soomaalida maasada masaakiintihii dadka wax ay wax ka sugaysa waxa weeye dowladdan loo dharin doono. Dowladdani waa inay runtii ay ka duwanaataa baan qaba. Ra-iisul wasaarahan soo socdo waa inuusan marnaba lagu salaynin waxyaabihii horey loogu salayn jiray. Yani President Farmaajo waa inuuna tusa runtii waxaan horeyba noo soo marin, xooggana la saaro qofkaasi inuu runtii waxyaabaha looga baahan yahay ay tahay talow aqoontiisii, waayo aragnimadiisii iyo kartidiisii maxay tahay, aan marnaba loo eegin Aan maaragtay formulihii hore aan wax ku dooran jirnay aan ku doorano. Haddii taas laga helo, waxaan u malaynayaa runtii sida haddaba iyadoo lama filaan oo kale ay u ahayd oo ay shacabweynaha u farxay, farxad yidhahdaha kala imaan doonta. Ra-iisul wasaaraha banaanbaxyo kala nooc kalaa soo bixi doona, isagana markaas wuxuu samayn doonaa dawlad taas oo kale oo mar waliba lagu salaynayo war qofkaani alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib, yani marnaba aan loo eegaynin muxuu xagguu ka soo jeedaa, formulihii xagguu kaga jiraa, inuu iska ilaaliyo, inuuna tuso runtii, inuuna tuso in ay maaragtay Soomaalida ay isbeddel ay keentay. Hataa dunidii baa marka dambe maaragtay maanta waana la yaabinay, waa kuwaani mar walba meeshii bay ku noqonayaan, maxay tahay natiijadan mar walba sidii un ku dhamaanayso? Anigu waxaan aaminsanahay haddii formulihii hore laga baxo, natiijo cusub baa soo baxaysa, Soomaaliduna meel fiican bay uhorseedaysaa.
Waa mahadsantaha. Haye, Doctor Cabdinuur.
Falastiin, waa fiican tahay talooyinkaasi la soo jeediyey. Hase ahaatee waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay soo martay 25 sano burbura. Runtii ummadda Soomaaliyeed waa maaragtay kala fogaatay. Waxaa loo baahan yahay in si tartiib ah oo maaragtay nidaamsan looga baxo xaaladda maanta lagu jiro. Runtii waxaan is leeyahay power sharing structurekii Soomaaliya jiray lagama gudbi karo iyadoonan maaragtay ummadda la soo kobcin, la diyaarin, dowlad wanaag la samaynin, shucuurta Soomaaliyeed aysan dareemin in shaksiga Soomaaliga ah uu yahay shaksi iyaga masala oo ay ku kalsoonaan karaan. Marka waxaan leeyahay inta laga gaarayo dowladda tan waxay noqon kartaa bilowgii keeni lahaa insha Allah dowladda ka dambaysa in laga baxo arrimahaas oo qofka Soomaaliga oo u dareemo qof kasta oo jagadan loo magacaabo inuu yahay qof isaga matalo. Laakiin hadda maanta xaaladda la joogo, runtii waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay iyadoo taa la tixgelinayo in la soo saaro qof qualificationkii la raadinayay iyo waxyaabaha maaragtay kartida iyo dadaalka iyo dhaqanka iyo diinta wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku noqon karaan maaragtay kalsoonidooda soo celin karto in laga dhex raadiyo qoladan la is leeyahay hadda maaragtay xilkaas iyagu sugaya, laakiin la dhiso barnaamijkii lagu bedeli lahaa barnaamijkan qabyaalada ku dhisnaa oo power sharingka ahaa, lana helo dowlad adkaysa shucuubta rabitaankooda, ka qaybgalka dowladooda, diversityga maaragtay in la ilaaliyo, inay ka wada qayb galaan.
Waa mahadsan tahay.
Falastiin, intaanan ka bixinaan yar adkeyna halkaasoo Mukhtaar meelan ku yar raaco oo haddii uu marin karo arrintaas, waxaa laga yaabaa inay hadhow keento meelahan laga ordayo oo masalan markii iminka doorashadu socotay aqalada hoosiyo sareba guddoomiyaha waa laga ordayey oo waa laisjallaafaynayey si aanu ugu soo bixin kuwii u bartay magaranaysa madaxweynaha barama si ugu soo bixin meelaha waa laisjallaafeynaya. Bal iminka waxa yaree lagu heshiin karo marka hore ha yidhaahdo, laakiin waxay leedahay merit bay leedahay arrintaasi uu Maxamed Mukhtaar ka hadlayaa, muhiim bay leedahay haddii la marin karo. Malaha inuu dadka la tashado aba laga yaabo yidhahdo haddaasaa idhahda maanta ka warrama, ma igu raacaysaan? Oo ay haaba yidhaahdaan colka wadhaf ma lagu daydi weeyaane bila dhacdiba.
Haddii aad hadda nagu soo biirtay, halkaad nagala socotid waa VOA Washington, waana barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaa ka qayb galaya Professor Xuseen Warsame oo wax ka dhigay jaamacadda Calgary, Professor Maxamed Mukhtaar oo wax ka dhigay jaamacadda Savannah ee gobolka Georgia, iyo Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo wasiir ka soo noqday dowladdii uu ra-iisul wasaaraha hore uga ahaa madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Haddii aan dib ugu soo noqono barnaamijkeena, waxaa jirta in hadda xilliga madaxweynahan la doortay waddanka ay ka jiraan maamul goboleedyo. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada hadda dalka ka jira xiriir intee la egaa laga rabaa madaxweynuhu inuu la yeesho?
Walaal, waxa weeyaan su-aal aada u muhiima weeye, waana runtii inkastoo dadka Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin in loo baahnaa habkan federaalka iyo in kale ku kala duwan yihiin, haddana hadda habkii federaalkii wuu samaysmay oo waxyaalaha Xasan Sheekh uu ku guulaystay ugu waaweyn waxaa ka mid ah in uu dhisay maamul goboleedyadii, waana laga faa'iidaysan karaa haddii runtii laga fikiro. Oo waxa weeye iminka laftigeeda marka uu magaranaysa madaxweynuhu uu bilaabo hawshiisa, waa inuu ku bilaabaa kow inuu horta xidhiir wanaagsan la yeesho madaxweyneyaasha magaranaysa gobollada, oo ugu yaraan sanadkii mar ama laba ay shirayaan oo ay ka shirayaan umuuraha dastuurku odhanayo ha laga wada hadlo, ha la qaybsado. Oo waxa u horreeya cashuurtii. Waddanku waa inuu hal cashuura yeeshaa, waa inay wasaaradda maaliyadda keliya wax cashuurtaa. Si laakiin taa loo helo waa in lagu heshiiyaa sidii loo qaybsanayay.
Dekadii, ma garanaysaa, Muqdisho hadday dawladdu maamulayso, intee bay ka siinaysaa gobolkii Banaadir? Kismaayo hadday maamulayso, intee bay ka siinaysaa Jubba? Hadday Boosaaso maamulayso, intee bay ka siinaysaa? Sidaa in loogu heshiiyo marka hore la yidhaahdo ciidankii annagaa la wareegayna, annagaa mishaarkiisa bixinayna, wasaaradda annagaa mishaar bixinayna, dabadeetana intaasaa gobolkana loo soo celinaya. Waxaa maray ku heshiiyaan, hadday ku heshiiyaan iyo khayraadka sida loo soo saarayo iyo sida loo qaybsa hadday ku heshiiyaan, waa waxyaalaha soo dhaweynaya dhaqaalihiina soo dhaweynaya oo anuu xooggan saaraya. Hadda waan ku noqonoqonayaa dhaqaalahan xoogga saaraya. Dhaqaaluhu hadduu dhaqaaqo unba waxay dhaqaaqaysaa dabadeetana arrimahaas. Marka horta runtii inuu xidhiir wanaagsan la yeeshaa waa khasab, oo dee dawlada xataa agtayada misal Kanada oo kale sidaasaa nahay, oo gobolladayada hadduuna la shirin premierska, hadduuna la shirin prime ministerku, go'aan micno lama gaadho, ama dhinaca caafimaad ama dhinac kala noqotay. Taasi waa taas. Ta labaad, maadaama weliba ay ku jiraan gobollada ay ku jiraan qaar yidhiba waan go'nay, oo unitygii, ma garanaysaa, midnimadii Soomaaliyeed ay, ma garanaysaa, ku xidhan tahay, siduu iyadana Somaliland ula xidhiidho, oo hadda runtii in aad looga fikiro, si aad u sarreysa looga fikiro, oo waxay tirsanayaan inay tahay markani markii dawladda Soomaaliyeed ama idhaahdaba ee dadka koonfurta ay la imanayeen qorsho lagu midaynayena markoodii tahay ay rumaysan yihiin. Hawlo badanna way ka socdaan oo Khaatumiyo wax wada hadlaya imanka Somaliland, wax wada hadlaya kuma kale, rajo badan bay dad badan qabaan, alternatives bay raadinayaan. Qaar baaba laga yaabaa inay ku adkeeyaan imanka wadahadaladii meesha ka baxaan. Marka xaalado badan baa socda in xiriir wanaagsan la yeeshaa. Waxaan kasoo wada xiriir wanaagsan la yeeshaa.
Waa mahadsantaha, Professor Xuseen.
Waa Kow, waa kow weeyaan.
Waa mahadsantaha. Hay, Professor Maxamed Mukhtaar.
Anigu wallahi waxaan oran lahaa, run ahaantii gobolladani siday ku samaysmeen, walaalkay Xuseen baaba hadda wax ka taabtay. Waxaan anigu runtii odhan lahaa Soomaaliya ilaa maanta meesha ay arrintu ay ka liidato waxa weeye goboladan waxay la samaysmeen wax kale ma ahe, dadka kani heshiis ma aha, waxbay isku seegeen. Xataa kuwa soomaalinimada ka baxay oo yidhi anigu waaba ka go'aynaa, waxbaa jira oo dadkan kala geynaya. Marka ilaa laysku dayo nabadeyn oo dhab ah, runtii nabadeyn Soomaaliyeed oo dhab ah oo intaasoo dada haysta weli dalkii kama dhicin. Haddii laysku dayayna waxay ahaayeen nabadeyn oo maaragtay ay salkeedu uu yahay ama dawladaha deriska iyo ama dawladaha internationalka iyo caalamul carabi iyo islaami meelahaas laga raaraadinayo oo modelis baa la qaadanayo oonan Soomaaliba ahayn. Anigu waxaan qabaa yani dawladdan cusubi, madaxweynahan cusubi, in runtii kowdii ay bilaabaan marka ugu horeysaba, war dadkan seebaa loo heshiisiya, wada heshiisiis oo dhab ah oo Soomaali ah oo loo wada siman yahay, oo runtii laga sheegayo maxay u dhacday in yani gobol Soomaaliyeed uu yidhahdo anuu Soomaalida mihi, muxuu gobol kale u yeeshay madaxweyne, mid kalena madaxweyne u yeeshay. Haddii nabadeyn dhaba oo xalaal ah oo dalka gudihiisa lagu qabto, in fact madaxweynahan cusub hadda kahor wuu isku dayey, aada iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay waagaasi markuu isku dayayay in wada heshiisin dalka gudihiisa ka dhacdo, inuu tii ku noqdo, oo runtii waa tallaabo aada iyo aad muhiim u ah.
Waa mahadsantahay.
Dadkani madaxweynahaasi wuxuu noqonayaa madaxweyne oo lix madaxweyne kale la murmaayo. Anigu waxaan marka dambe arkaya inay kasoo bixi karto goboladaani inay gobollo xalaala noqdaan oo runtii gobol ay noqdaan, aysan noqonin dawlad.
Waa mahadsantahay. Haye, Doctor Cabdinuur.
Falastinay, waxaan isleeyahay mahmaadii Soomaaliyeed oo ahayd nin bukan boqol u talisay, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Farmaajo waxaa horyaala howlo aad iyo aad u adag oo maaragtay u baahan in laga baaraan dego oo strategic planning loo sameeyo oo la qorsheeyo. Marka waxaan isleeyahay maamul goboleedyada iyo xiriirkaas wuxuu iman karaa keliya marka hore dowladda federaalku inay la timaado barnaamij qorshaysan oo leh maaragtay wax soo celin kara rajada shacabka soo celin kara. Runtii Professor Mukhtaar waxaan ku raacsanahay, dowladdan hadda imanaysa barnaamijka horyaalla wuxuu yahay in siyaasadda gudaha dalka aada loo dhiso, oo runtii siyaasadda dibadda aanan wakti badan la gelin, laakiin tan gudaha, reconciliationka, arrimahan maaragtay nabadeynta dalka gudihiisa, xiriirka beelaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dib loo soo celiyo, maaragtay la bilaabo in ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha oo dhan ba focuska la geliyo dalka, La bilaabo in shacabka maaragtay howlo loo qabto. Marka sida Professor Xuseen uu sheegay, la bilaabo wadahadal walaalaheenan maaragtay Somaliland iyo lala galo. Laakiin waxaasoo dhan waxay ka iman karaan barnaamij qorshaysan oo madaxweynaha iyo prime ministerka cusub iyo dowladooda oo shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan dad ka tarjumi kara dareenka maanta jira, isbeddelka jira, oo aanan dib loo laaban.
Waa mahadsantaha. Waxaa jirta xiriirka markii madaxweynaha hadda la doortay uu ahaa ra-iisul wasaaraha, xiriirka uu la lahaa wadamada deriska iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba waxoogaa mugdi mugdi ahaa soo galay oo ku saabsanaa baaqi uu u diray Qaramada Midoobay oo ahayd inay soo galaan hay-adahooda Soomaaliya quseeya inay ka shaqeeyaan gudaha dalka, ha noqoto dowladda Etoobiya si isku fiicnayn, Uganda sidoo kale. Xiriir intee leegaa madaxweynaha laga rabaa inuu la yeesho beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya iyaga faraha kula jira iyo kuwa ciidamada ka joogaan iyo kuwa deriska ahba, Professor Xuseen?
Waa su-aal aad u wanaagsan, hordhacna waa anigu ka yar sameeyey. Waxa weeyaan, wuxuu haystaa horta madaxweynahan chance aada u fiican, cabsiyana way jiraan. Chance-ka u fiican oo haystaa waxa weeyaan dhinaca caalamiga aan jaarka ahayn, oo waa ka hadda aan kulana waa nin Maraykana. Marka dhinaca horta waa looga soo dhawaanayaa. Safaaradna iminka meesha aan ku yeelanay waa lanaga ictiraafsan yahay. Maraykankuna waa meesha dee ma garanaysaa caalamkii looga sii geli karo oo ma garanaysa. Horta halkaa chance fiican buu yahay. Yurubna diyaar ba awal bay noo haayeen, United Nations bay noo haayeen. Inuu soo gala berigii uu yidhi laftigeedana sax bu ku haya. Hadda maadaama la ogaa inuu sidaa yidhi, waxa laga yaabaa inay iyaguba marka horeba diyaar garooban yidhaahdaan waa inan tegnaa, oo taasi waxay u noqonaysaa hordhac fiican oo waxba ka dhimi mayso. Dhinaca nusqaanta ka yar jirta waxa weeyaan, wuxuu ku yimid Farmaajo wave ama wuxuu odhan jiray mawjad ah wadamada jaarka waxoogaa laga qabo, dhibaatooyinka laga qabo agteedaba kusii yimid, oo laisleeyahay wuu idinka magaranaysa qabana maadaama idin bahdileen. Arrintaasi isaga laftigiisu inaanu ka yar badbadinin waa loo baahan yahay, waayo weli waa loo baahan yahay waxaan jaarkeennaa inaan u dhaqano dad isleeg oo equal inaan u dhaqano mooyaane ayaa loo baahan yahay, laakiin lagama maarmi kara hadda. Marka waxay tahay ama xiriir baacmushari baan ugu baahannahay, ama waxaan ugu baahannahay dhin nabadgelyo aan ugu baahannahay, ama dhibaatayga keeni karaane in dhibaatadeeda laftigeeda ayay u baahan tahay. Marka xataa qofka prime ministerka uu qabsanaya laftigeedu taas, laakiin taana waa ina ka yar fikiraa. Turkigii xidhiirkii wanaagsanaa ee lalahaa waa inuu xoojiyaa. Carabta oo runtii aan diyaar badan inoo ahayna, bal iyadana ha isku dayo, laakiin waa muhiim kuwa jaarka in uu ula dhaqmo si ma garanaysaa dhinacna uu iska celinayo, dhinacna aanu ma garanaysaa waa nin maroodi la jiifaanaysa Maraykan iyo Canada oo kale weeyaane, waa inuu is ilaaliyaa.
Waa mahadsan tahay, Professor Maxamed Mukhtaar.
Falastiin, anigu waxaan leeyahay runtii horaaba loo tilmaamay, yani waxa sugaya madaxweynahan cusub iyo dowladdiisa waa wax aada iyo aada maskaxda ka weyn, aada iyo aada culus, dhan kasta laga eego, gudaha ha ahaato, dibadda, meel kastaba runtii aada iyo aad arrimo culus ayaa sugaya dalka. Waan la soconnaa hadda maanta waxaa ka taagan abaaro oo runtii aan loo adkeysan karinin, oo dadkii xoolahoodii way dhamaadeen, ayagana way dhamaanayaan mar dhow, biyo la-aan iyo baad la-aan baa haysata. Dad ra'yul caamka ama dunidan oo aan asxaabta nahay ama aan asxaabadan nahay, ani waxaan umalaynayaa haddii inagu Soomaali ahaan haddaan wax qabsano, mogtahay qofka markuu wax qabsada wax loogu daraa, laakiin haddii mar waliba aan maaragtay u gacmo taagayno ama aan leenahay war waxaan hana loo qabto, waxaan hayna la siiyo, ama hay-addan halkan ha timaado miyaysan imaanin, ani waxaan aaminsanahay waxyaabo badan baa jira. Shacabweynahan maanta soo baxay oo soo banaan baxay, haddii ay ka daacad tahay, I hope inay ka daacad tahay runtii, madaxweyne Farmaajo wuxuu haystaa taageero oo Soomaali weyn ah gudaha iyo dibadda ayuu haystaa. Intaynan teginba dibadahan ama dadka ajnabiga, taageeradaasi hadday naga dhab tahay, waxa weeye inaan gacan ku siino oo aan wax ka qabano. Wax badan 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 oo aan qaban karnaa gudihii jira.
Waa mahadsantaha.
Haddii aan gudaheena ka qabsano, aan hawsheena ka soo baxno, waajibkeena ka soo baxno, marka ummadahan kale yani waxay diyaar noola yihiin inay gacan naga siiyaan ama wax, laakiinse inaan runtii aan ayaga un wax ka sugino, waa in anagu wax qabsano marka hore.
Waa mahadsantaha. Haye, Doctor Cabdinuur, maxaa ku daraysaa?
Falastiin, waxaan isleeyahay madaxweynahan cusub Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku yimid rabitaan shacbi iyo kalsooni ummadda Soomaaliyeed ay u muujisay in hogaanka cusub ay diyaar u yihiin.
Dowladaha dariska ah iyo international community, beesha caalamku, waa ay dhegeysanayeen wixii ka dhacay Soomaaliya oo ay fiirinayeen maaragtay dabaaldegii iyo wixii ka dhacay. Marka taas waxay keenaysaa inay bedelaan qaabkii ay ula dhaqmi jireen dowladda Soomaaliya. Maxaa yeele dowladdani waxay u eg tahay dowlad shacbiga Soomaaliyeed oo dhan iyo xildhibaanadii aqlabiyadda ku doortay inay ka tarjumayso inuu mandate haysto. Mandate waxaa loo yaqaan oo ah kalsoonida shacabkiisa. Marka waxaan isleeyahay beesha caalamka, international community, way arrintaas maaragtay daryeeli doonaan haddii Ilah yidhaahdo. Dowladdana waxaa loogu fadhiyay madaxweynaha inay la yimaadaan barnaamij ay kula maaragtay xiriiraan wadamada dariska. Waa ku raacsanahay Professor Xuseen Warsame in dowladaha darisku ay maaragtay muhiimad leeyihiin oo in xiriirkooda la hagaajiyo uu yahay, oo dabcan waxyaabaha keenay in xiriirkaas uu xumaado dib looga wada hadlo. Hase ahaatee waxaan isleeyahay qaabkii hore waa ay ka duwan tahay. Dowladdanna waxay fursad haysataa inay hadda ka faa'iideyso mandate-ka ay haysato, xiriirkaasna ay dhisto. Waxaa keliya oo lagu dhisi karaana uu yahay in la helo dad barnaamij wato israacsan oo kartideeda leh, islamarkaana la xakameeyo kala socodka Soomaalida ay ku kala socoto international community horteeda, oo Falastiin ay keeni kara marmarka qaarkood in dowladda federaalka iyo dowladaha kale markay iska soo horjeedaan ay wiiqdo barnaamijkii dowladdu wadatay ama barnaamijka dowlad goboleedyadu ay wateen, oo Soomaalida ay noqonayso iyaga laftooda maaragtay in international community ay yidhaahdaan ma wada socotaan. Marka waxaan isleeyahay haddii la helo qaab loo wada shaqeeyo oo wanaagsan oo laisla ogyahay, oo dowladda federaalkuna ay leedahay xaqeeda iyo howlaha ay qabanayso, dowladaha goboleedyaduna ay waajibaadkooda iyo xuquuqdooda meel la dhigo, inay keeni karto in barnaamij qorshaysan oo midaysan oo ummadda Soomaaliyeed o dhan ay ka wada faa'iidaysto meesha laga helo, oo aanay meesha ka imaanin in gaaladu ama ajnabigu aysan u arkin siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyagu inay yihiin kuwa iska soo horjeeda oo maaragtay dhibaatooyin caqabada u keena.
Waa mahadsanta. Waa mahadsantaa. Su-aasha ugu dambeyseen raba saddexdiinaba inaan idin weydiiyo waxay tahay, waxaan ku bilaabayaa Professor Xuseen Warsame. Dadku rajo badan ayay qabaan oo ka badan rajada hogaamiye dal Soomaaliya oo kale ah madaxweyne ka noqonaya. Qofkii dhaqaale xumo haysa wuxuu aaminsan yahay inuu dhaqaale xumada ka baxayo, kii cadaalad darrada tabanayo wuxuu aaminsan yahay inuu cadaalad darrada ka baxayo. Waana sababta dad badan inay mudaaharaadaan ama soo baxaan keenaysa. Rajada ay dadku qabaan madaxweynuhu sidee uga dhabayn karaa?
Falastiin ay su-aasha ugu adag waa taas, waa tii Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cusmaan uu habeenkii ka ooyi jiro, ka ducaysan jiro, jiro "Ilaahow xilkan igu astur." Halkii oo kale ayaan maanta maraynaa. Rajada la qabo iyo waxa la hayaa way kala wen yihiin. Abaaraa jira, siduu Maxamed Mukhtaar ku bilaabay, ilaa khayr ha siiye, abaaraa jira oo xoog lahoo la doonayo in wax laga qabto. Midnimo burburtay baa jirta oo in wax la doonayo wax laga qabto. Dhaqaale burburay oo xataa waata IMF t hadda soo saartay, ma garanaysa, riboorka ugu cusbaa, sanadkii ugu liitay dhowrkii sana lasoo dhaafo buu kani noqonayaa xagga dhaqaale koridda ayaa jira. Isla markaa rajo weyn ba laga ciidankii baa raba in mishaar xoogla loo qoro la bilaabo raba. Haddii taa la waayo marka waxa laga yaaba inay ku kacdo. Marka waxay kow noqonaysaa, anigu waxaan ku soo goyn, lagama maarmayo international communitygu waa kow buu hadda ka yahay. Waddan weli cashuur qaata ma nihin, waddan meel kale wax uga soo baxa ma nihin. Xiriirka caalamiga saan u yeelano saddexdii qaybood waa in laga shaqaysiiyaa. Dawladdii oo sidaa Cabdi uu sheegay Cabdinuur barnaamijkeedii la timaado kow ah, international United Nationskii oo securitygii nagabayadiisa xooggeedii qaado, mishaarkii iyo hawlihii bixiya laba ah, saddex wadamadii wax bixin jiray oo Maraykanku ka mid yahay uu hogaaminayay deeqbixiyaasha la idhaahdo oo hawshoodii qabsada oo iska dhaafmada. Saddexdaa haddii laysku helo, deg deg baa laynoogu iyaan ugu samayn karaa habkii cashuurtaan samaysanaynaa, khayraadka sidii loo soo baxay samaysanaynaa, dabadeetana baahiyihii badnaa ayuu wax ka qaban karayaa. Dhaqaalaha uu xoogga saaro ayaa laga yaabaa inuu ku badbaadi karo. Haddii kale Ilaahay ma garanaysaa nagama dhige, waa disabon mabaa dhici, waa dib baa loo
Dadku waa niyad jabayaan.
Waa niyad jabayaan, mahadsanid.
Waxaan siinayaa Professor Maxamed Mukhtaar, adoo soo koobaya.
Anugu waxaan dhihi lahaa rajada dadkan sidii maaragtay ay wax ay ku heli lahaayeen waa in madaxweynuhu runtii laga arkaa ama xoogga saara si cadaaladii ay ku dhisan tahay. Cadaalad baa loo baahan yahay. Yani horeyna waataan u sheegay, haddii xataa doorashada ra-iisul wasaarihiisa laga arko inay tahay mid cadaalad ku salaysan, yani shacbiga waataan hore u sheegay, Wuu kusii farxaya, wallahi ninkii wax fiican buu sameeyey. Ra-iisul wasaarihii hadduu noo sameeyo dowlad cabinetkeedii uu cadaalad ku samaysan yahay, shacbigu wuu sii farxaya. Haddii ay Soomaali muslim weeye, xeer bay leedahay, dastuur inkastoo ku meel gaar yahay bay leedahay. Saddexdaasba cadaaladda dhanka haddii laga eego, dastuurkeynu muxuuna leeyahay inkastoo ku meel gaar yahay, diinteynu maxayna leedahay oo aan laga boodin, xeerkeynu muxuuna leeyahay. Marka cadaalad ayaa asaas u ah baan u malaynaya. Dadku xataa ayu qofka hadduu asigoo baahan ama xataa xanuunsan, laakiin haddii si cadaalad ah cuntadii loo qaybinayo oo daawadii loo qaybinayo oo shaqooyinkii jagooyinkii loo qaybinayo hadduu arko, waxaan u malaynayaa rajadoodii way sii xoogoobaysaa, way sii farxayaan, way wada shaqayn waxaa dhacaysa oo intii ka badan. Yani dadyow hadda la leeyahay waxbay kasoo horjeedaan, dawlad bay kasoo horjeedaan leeyahayba, markii cadaalad arkaan in lagu dhaqmaayo, aan u malaynaya inay usoo soo istaagi doonaan Soomaaliya in maaragtay ay horey u kacdo, ay horey u marto, ay sii noolaato.
Waa mahadsan tahay. Hay'ad Doctor Cabdinuur, adoo soo koobaya.
Falastiin, waa mahadsan yihin walaalahay, waan ku raacsanahay talooyinka ay sheegeen. Waxaan isleeyahay runtii ummadda Soomaaliyeed baahi waxay qabaan dowladeed iyo dowlad wanaag bay qabaan. Marka runtii waxay sugayaan in hoggaanka madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu keeni doono ay ka dareemaan inay yihiin ummad dad ummadda Soomaaliyeed u istaagan, dantooda wada, daacad ah, danahooda ka shaqeeya, oo runtiina keeni kara in maaragtay isu socodkii magaalooyinka uu soo baxo, dadkii ay shaqooyin ay heli karaan, loo abuuro maaragtay nabadgelyo, maaragtay ay runtii ku farxaan inay howlo kala qabsadaan ay dowladda inay maaragtay warkeeda dhegeystaan oo maalin walba ay usoo taagnaadaan maxaa dhacay, yaa shaqadii laga qaaday, yaa diriray, in meesha laga saaro oo ay kalsooni ku qabaan in dowladoodu ay shaqaynayso, iyaguna ay shaqo loo abuuro, ummadduna ay hesho nabadgelyo. Marka waxaan isleeyahay haddii laga helo dowladdan cusub, madaxweynaha iyo prime ministerkiisa iyo dowlad cabinetka ay dhisi doonaan dowlad wanaag iyo daacadnimo iyo iyagoo la yimid barnaamij qurxan, ummadda Soomaaliyeed raalli bay ka noqon doontaa, waanay taageeri doonaan. Waxaan isleeyahay insha Allah in sida loogu duceystay in dowlad isbeddel wanaag u yimaado, in dowladdaana loogu duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala uu garab ku siiyo hawshaa adag ee hortaalla, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taageeraan. Maxaa yeele dowladdu ma aha keligeeda inay iyadu maarata hawsha qabato, ummadda Soomaaliyeed o dhan baa looga fadhiya inay dowladda ay taageeraan, ay garab siiyaan gudaha iyo dibadda insha Allah.
Aada umahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad umahadsan, waa salaamantiin mar labaad.
Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa dhegaystayaal barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegaynaa caqabadaha iyo howlaha horyaala madaxweynaha cusub ee la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka qayb galayay Professor Xuseen Warsame oo wax ka dhiga jaamacadda Calgary ee dalka Canada, Professor Maxamed Mukhtaar oo wax ka dhiga jaamacadda Savannah ee gobolka Georgia, iyo Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo horey wasiir uga soo noqday dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka soo ahaa madaxweynaha hadda la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Tan intaan dib dambe ugu kulmi doonana dhegaystayaal barnaamijkan oo kale, nabadgelyo.